Sheegaya maamulka SSC Khaatumo ciyaar ciyaar kuma iman. Aasaaskiisa iyo halgankiisa wuxuu soo bilaabmay 1993-dii oo laga bilaabay shirkii Boocame 1. Waxaa ku xigay 1996-dii oo Boocame 2 dhacay. Halgankan meel dheer baa laga keenay. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waan salaamayaa bulsho weynta degmada Kalabaydh ee isu soo baxday ee ka qayb qaadanaysa dabaaldega munaasabadda weyn ee sanad guuradeena ka soo wareegtay aasaaska maamulka SSC Khaatumo oo 13 sano ka hor dhidibada loo taagay. Waxaan la qaybsanaynaa farxadda ay ugu horreeyaan degmada Kalabaydh iyo haweenweynaha isu soo baxay. Halkan waxaan hambalyo uga dirayaa ciidamada qalabka sida ee ugu horreeya dableyda, aliflaha, kabtanka, taliyaha, dhammaantood ciidamada SSC Khaatumo een ku huridno. Waynu hambalyeynaynaa, farxadda iyo hambalyada la qaybsanaynaa caruurahooda iyo dhammaan iyagoo dhan. Waxaan kaloo farxadda la qaybsanaynaa shacabweynaha SSC Khaatumo meel kasta ay joogaan, daafa iyo mindibad, oo aan la wadaaganaa farxadda iyo dabaaldega. Waxaan kaloo halkan ka cadaynaya, bulshada u sheegaya, maamulka SSC Khaatumo ciyaar ciyaar kuma iman. Aasaaskiisa iyo halgankiisa wuxuu soo bilaabmay 1993-dii oo laga bilaabay shirkii Boocame 1. Waxaa ku xigay 1996-dii oo Boocame 2 dhacay. Halgankan meel dheer baa laga keenay. Dad ayobaan arkayay leexleexinayo oo London iyo Nairobi iyo kafeyga ku cabeeyey xilligii loo halgamayey oo meelo kale u leexinaya. Marka waxaan sheegaya bulshada sharafta leh ee dulqaadka badan ee SSC Khaatumo ee u samirka badan ilaa iyo 1993-dii halganka kusoo jirtay inay waddada ay hayaan midnimada iyo ummadda Soomaaliyeed wanaagooda ay doonayaan laga leexin karin. Dadkaan war hayn oo ilaa 93-dii halgankii lagu soo jiray London iyo Maraykanka fay ku cabeeyey baa doonaya inay meelo kale u leexiyaan. Markaa shacabka sharafta leh waxaan u caddaynayaa inay isaga dulqaadka badan in halgankan meel dheer laga keenay, waddada saxda ah ee ku socdaan aan cidi ka leexin karin. Waa idin salaamaya dhammaantiin.